Adeer, wixii waa luqan kugu soo diray maamada iyo waxa dhan, okay.
Hadda gabadha soo celiya, Xanaan.
Anaan soo qabso.
Xanaan waa ku soo diray. Kaamirada furo, kaamirada furo.
Waay kan, adeer.
Haye, magacaaga saddexan iigu bilow.
Xanaan Cismaan Warsame.
Xanaan Ismaan Warsame, qabiilkaaga yaa waay?
Habar Gidir Sacad.
Sacad yaa ka tahay?
Ree Hiloole.
Ree Hilowlaa tahay?
Haa.
Maxaa yaa baafinaysaa marka?
Waxaan baafinayaa waalidkayga.
Haye.
Cidda isoo korsata ayaa magacan i siisay qabiilkan.
Cidda ku soo korsatay ahaayeen?
Sacad waaye aykane.
Cidda ku soo korsatana Sacaday ahaayeen, adigana Sacadaa tahay?
Haa, labadaba, labada dhinacba Sacad waaye.
Say wax u dhaceen, ii sheeg marka.
Horta aniga waa yaraa, Allah mustacaan, 2008-kii ee sheekadan igu bilaabatay. Waagii lasoo qaxqaxayay 2008-ki waxaan imaanay Xagardheer, and then waa maama jirtay, cause waagaas said baan u yaraa, wax war ah kamaan ahayn. So marka shan cunugaan ahayn, gurigaa wada joognay, and then waxay dhahday anaan ku dhalay.
Haye.
So ani markaas wax war kamaan ahayn inay ayada i dhashay in kale. So marka waxaa ku dhahay imaada dhalin, hooyada isoo korsatay ayaa raadiyey saa oo ugu sheego inay maamadan i dhalin.
Haye.
Bes maamadii waagiyaa igu dambeysay, dib dambe umaana arkin. Waagaas ka bilaabato 2008-kii ilaa iyo hadda arrinta igama harto inaa aniga yacni familkan hadda isoo korsaday inaa ka tirsanahay.
Haye, bal iiga sheekay say wax u dhaceen, toos iyo dulmar.
Okay, aniga sheekadii xanta waxaan ku maqlaayay, cause sayda u yaraa, xanta waxaan ku maqlaayay maamada hadda aala jooga inaysan i dhalin oo isoo korsatay, laakiin ayada inta ii imaatay imaysan i dhihin anaa yacni kumaana dhalin.
Haye.
So Allah mustacaan, saas ay ahaataba, saas sheekii xana ugu maqmaqlaayay. Maamada marka dambe u taga, waxaa dhaha: "Hooyo macaani miya, aniga arrintaana maqlaya, culeysa ku dareemaya ee familkayga ayaan u baahanahay, haddii ee jirta inaa isoo korisay ii sheeg."
Haye.
So marka dambe ii sheegtay ee waxay igu dhahday: Aniga kumaana dhalin, waa kusoo koriyey. Maamaa jirtay dhahday waagii adii 2004-gii meelahaas camal ayay kaa keentay adoo yar. Hooyada marka waxaa laga soo darxiilay dhahday Sacuudi Carabiga. Ayada waxay dhahday ani Etoobiyaan ahay, hooyada ani i dhashane Sacad waaye. So marka waxay dhahday waagii ugu dambeysay dhahday waxaa la sheegay dhahday iyadoo inay Boosaaso aadeen.
Okay, adiga ma lagu qaba hadda?
May, may, lima qabo.
Ma soo guursatay?
Maya.
Wax ilmaa ma lihid?
May, may, wax ilma weligay maan aroosin.
Hooyadaa markii maxay ku islaanta ku soo kastay, maxay ku tiri? Yaa tay ku tiri, qabiilkee tay ku tiri adiga?
May, qabiil saas imaysa sheegin. Marka aa weydiiyey waxay dhahday hooyada in Sahre la dhahay bisaan aqaanaa, wax kale ma aqaano.
Laakiin maamadan waa Sacad reer Hilowle ah oo koris.
May, maamada i korisa waxaa waaya Sacad Indho Yare oo reer Cismaan ah.
Oo reer Cismaana ee Qofka lagugu abtiriyana waa reer Hilowle, laakiin adiga
Haa. Reer Hilo, reer Dhagood waaye.
Reer Hilowle, reer Dhagoodu waay.
Haa.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa raadinaysaa?
Aniga familkii hooyadeeyaa raadinayaa.
Okay, hadda maamadii ku soo korisay adi ma wada joogtaan?
May, may, maana wada joogno. Waa weydiiyey, waxay dhahdee waa ceebsadee dhahday inaa ahay social media tago oo aan raadiyo. Saas hadday tahay gurigii waa kasoo tage. So waxay yacni go'aansaday inaa familkayga raadiyo. Ma la joogi hadda.
Waa xanaaqday.
Haa, cause maamad maysa rabin inaa familkayga raadiyo.
Okay, hoos haddaan u dhamay maxaa ka qabtaa arrintan? Aniga hoos aan u dhamay.
Waa u dhamayn kartaa, ani familkayga bis inaa helaa muhiimadda eh.
Okay, hal mar aan waco maamada marka ikaadi.
Haye baye.
Maamada ay soo dirtay ma laha WhatsApp miya mise Nairobi joogtaa?
Weeleeda Nairobi ay joogtaa.
Adi ma Nairobi deganta mise Maraykanaa deganta?
May, Nairobi aa jooga, aniga xitaa geesaa ka joogaa.
Ah. Ah, one minute. Laakiin nambarka iga dhexdiisa Maraykanka waay.
May, gabar walaashaa iskale midkaas.
Adi 90 ma nambarkaas 96 ma u dambayso?
Ani keyga 96 u dambeyso, maamada keeda 95 u dambeyso.
Ayada maamada Faadimo Yuusuf Diiri miya? Turux?
Haa.
Turux miya?
Haa, ina tururuxa.
Okay. Adi qabiilkee taas leedahay markaad fiirisay? Faadimo, salaam.
Wallaahi.
Turux. Faadimo, haye, war. Waa fiicana, see tahay? Ii fiican tahay. Waxa ila joogta itil maanta gabar yar oo Xanaan la yidhaahdo, ma fahamta? Marka waxay tiri gabadha ila tururaxa ay soo korisay waa marka hooyadii raadinay, tiri aan baafinaya hooyadii. Marka arrintaasaan reer mase bareefada ay igula hadlaya mase bubliga ay wax igu sheegay mase bareefada wax igu sheegay. Hay, isug marka muudka gale meeshaan.
Kacahe.
Kaamirada furo. Xanan, haye.
Haa adeero.
Hal mar sug. Okay. Horta xogtii oo dhan waa la siiyey say wax ku dhaceen. Ma fahamte?
Haye.
Waxyaabahan hadda maamada inay hadasho u qarinaayeen waxaa ka mid a gabar baa taa adiga, soo maaha?
Aad iyo aad.
140 waa lagu soo baray Qur'aan Kariimka caadiis.
Haa.
Form four waa form fourka waa fadhiisatay.
Haa.
Si fiican wax lagu soo baray.
Haa, si fiican waxaa liisoo baray.
Okay, wixii oo dhan Ilaahay kitaab igu martay, kitaabka Qur-aanka ii martay, wixii shay wax u dhacay oo dhan bay ii sheegtay.
Haa, okay, haye.
Ani marka haddaa hadda inta ka hadasho aan wax walba inta kaaga sheego, gabaraa tahay, beri markaa guursato adaa lagugu tubraaca.
Waa gartee.
Waxa furna wejigaaga waa kaamiradaada. Waxaa fiican marka inaan private kugu sheego say anila taha waay.
Waa ogolahay, aniga wax kamaba qabo.
Aniga marka dimbaaraan nahay. Hadda ka hor hooyadaa mar bay timid ee xeryaha qaxootiga timid hooyadaa.
Hee.
Mar bay timid oo xeryaha qaxootiga ay timid.
Nacam.
Hooyada af Soomaaliya ay ku hadlaysay waxaa laga garanaya dhowr kelmadood, af Etoobiyaan ay ku hadlaysay.
Haye.
Iyo xogaa Carabi yaroo jajab jajab ay ku hadlaysay.
Waa gartee.
Markay tagtay kadib mar bay idinku soo booqatay xeryaha qaxootiga idinkugu timid.
Haye.
Yah, laakiin adiga laba gooraba hadda un haddii oo gabar sacda iyo nin odo sacda kusoo koriyeen oo hal sana isbitaal lagugula jiro sida la ii sheegay oo naag weyn aa noqotay, horta hooyada, horta hooyo Faaduma hooyada hortaas ogow.
Inay hooyaday tahay waa ogahe oo isoo koriso intaan
Waxay ku leedahay kitaabka Qur-aanka Kariimka waxay ku martay, waxay tiri adaa baari karto, hal sanaan ku raadi tiri inaad soo baarto. Waxay tiri adaa keeni karto maamadaasi tiri oo dabageli karto. Ani waxay tiri gabadh maadaama aan soo koriyey hal sano aan ku raadinaya tiri.
Haye.
Oo maalin walba aan kusoo wacaya tiri inaa bal arrintaas ii gashood naagta ii soo hesho. Anaa hay farsamada lagu soo heli lahaa marka hooyada adise dhiman.
Waa dhamaatay.
Laakiin adiga hal xabaan kaala talinaa inaad maamada la googoosato ama u xanaaqdo. Qof intaa kula soo okeysiiyey, ku soo koriyey, dhoocilnimay ku qaadin. Haddii dhoocilnimo ku qaaddo, qof habaaranaad tahay qofka adoo
May, weligeeba dhowcilnimo imaysan qaadan hooyaday. Ani weligay af xumo ma iga tabanayso, ma fahantay?
Haye.
Qof ixtiraam badan aa ahay, waalid kasta aa arko, haddaysi dhalin iyo hadday dhalaanba waa ixtiraam waa u hayaa.
Haye.
Kalmad xun ma dhihi karo.
Gacantaa saas dhabal, gacantaa saas, gacantaa saas dheh. May kusoo dhawey kaamira saan dheh.
Hee, gacanteed maxay qabtaa?
May saas dheh bal.
Hee.
Okay, saana dheh. Ah, kow, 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 kow iyo laba bes. Ani meeqan leh? Ani meeqan leh? Kow, laba, saddex, afaran leh.
Okay.
Okay, ani waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Okay, gacantaada meesha iyo aaday aan ku tusinaa. Marka aniga hadda anaa kuu soo diraa sawirka, arag. Laakiin hadda waxaan ku sameeyaa kow, waxaan ka bilaabayaa hadda waxaan kaaga soo bilaabayaa kow, waxaan kuu soo dirayaa DNA.
Okay.
Online-ka ma lacagta M-Pesa kugu soo dirayaa? Online DNA dalbane ama anta kuu dalbaan kuu soo diraya idoo package boosto kuu soo dhigaa.
Okay.
Kasoo qaad, boosto ku soo celi.
Tamaam.
Markaas waxaa soo baxaysa marka hadda aan kuu soo dira sug, abka aan kuu soo dira sug, saa ugu jir. Haddii oo ay ku fiicanta inaan ani lacag kaa bixiyo oo inta aan ka diray, haddii ay ku fiicanta inaad adiga buuxsato aan fiirsho.
Kulli adile wada sameeya wax walba.
Okay, one minute, sug, one minute, sug, one minute. Meesha lagaa raad raacaya anaa aqaano. Adiga hadda ma Soomaaliya soo haystaa mise Ethiopian soo haystaa?
Labadaba.
Maxaa soo haysataa haddaad fiiris?
Soomaali.
Aa soo haysataa?
Haa.
Okay, so. Dhibkii ugu weyn ee aan mari doono ma taqaanaa?
Maxaa waaye?
Hooyada waa soo heli doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabo inaan heli waayo. Sug, aan ku diray. Aabbaha baan ka cabsi qabaa in la waayo.
Hooyada haddii la helo iyadaa sheegi karta aabaha.
Hadday noosha.
Haddee nooshahay, haa.
Hadday dhimataa noo daran, hadday noosha waa heli karaa. Waa kuu diray. Hadday nooshahay hooyada, horta af Soomaali kumay hadli fiican.
Haye.
Markay ka timid xiyaa qaxootigan waxay sheegtay inay Etoobiyaan tahay. Ay u sheegtay maamadaa. Maamadaa markay tiri waxaan diiday ilmo yar oo waxay tiri gurigii looga tegey, oo waxay tiri anoo adeeg doontay guriga looga dhuntay. Aan waxaan diiday tiri inaan meelaha ciyaalka lagu koriyo aan geeyo. Waxaan ku go'aansay tiri inaan ku dagaalamo oon koriyo aniga oo waqti aan geliyo.
Haye.
Ya adi kale waxay tiri inuu Ilaahay igu caruudan ka baqay tiri intaan meel geeyo ilmahaas daryeel xumo ku dhacdo, dhib ku dhacdo, maxaan ku xigtay waqti aan geliyey. Ya marka hooyo hadday kusoo wacdo ka qabo, haddaarta waco, anigana waa kuu shaqaynaa waana ku caawinaa.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero.
Adigu waa qaan gaartay olre soo meeqa jiraat hadda? 2004-tii maxaa ka soo wareegay?
Adiga 23 le waaye.
Laba kun.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero, i dhegeyso. Ani hooyaday haddii Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaana mise se aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto anaa ku dhalay ninkeen. Cunug ilmihiisa laga reebanayo nima jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahantay?
Maxay ku tiri anaa ku dhalay dhakeen?
Waa markii labaad. Markii koowaad wayba iga tagtabo. Soo laabadkii soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahantay?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican.
Markaas waxay igu
Inkastoo la celi karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qaar ilaha ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ana isoo doonanaysa liima siinin.
Adiga muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaa, waa muddo joogtaa
Hadday daawanayso marka hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii oo qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid, hooyadaa ku wareejinaya, anaan raadinaya ani waxaa kale.
Halaba helamada xumee hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyada raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaya tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin adeero, runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal adiga.
Halisoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyadey way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyaday. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in la isqaqabsadaani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Aniga waxaan habaa haddii hooyadaa dhimato waa issue kale. 95% hadday hooyadaa nooshahay waa kusoo helaa. Waqtiga bil waa igu qaadan karaa, 2 bil waa igu qaadan karaa, laakiin waa kusoo helaa. Laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaa kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Anigii abaaldaraa? Maalintii yoomal aakhiro waa labad xisaabtama, ani inaan abaaldaro ee iga heyneynin.
Ya.
Weligay eri xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, Qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaasheen.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo baraadeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye Ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa liisoo doonan karaa. Ani haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo waana ka aamus lahaa, ma fahantay?
Haddii lagu soo doonto aniga kuma bixin karo diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan?
Anaa
Ani naas liima siinine.
Ya?
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa, ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay kara, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qofka ehelkaa korsadaa bixin kara.
Haye.
Ha, saas waay. Haddii aabbaha la yaqaano, aabbaha waa in la waayo la weydiisto, laakiin haddii aabbaha aan la aqoon, hooyadaa ay ku dhaarata maamadiisa aqoon, qofka ugu horeysaa ku bixin karta islaamka ah, gaar ahaan dadka oo soo korsaday way ku bixin karaan.
Way bixin karaa, midaas waa aaminsanahay, haddii waalidkayga meeshiisa joogin oo la la'ya.
Laakiin ani waxaan rajaynayaa inaad farxi doonto qalbiga.
Insha Allah.
Ha, aniga waqti hay dhararsanin, shaqada igu badan, laakiin wiigga soo socda hawshadan gudagala. Waa ila soo xiriir kartaa, telefonkayga qaado, marka soo wac, anaa dabagelaayo.
Mideeda kale, ani waxaa la dhahay ayeeyaday Sacad waa, ma fahante? Laba qabiilaa lagu sheegay, yacni inay tahay ree Ayaanle iyo ree Jalaf. Taas in lagu sheegay in kalama sheegi kari.
Adiga kolley taba uun walaasheed bay la socotay. Waxaan raadinaa walaasheeda ee Sacuudi kala timid. Meesha oo informationka laga heli karaa ku sheega mogta horta marka hadlayo. Oo may dhihin walaashii la socotay ee guriga kusoo degeen?
Haa.
Ya.
Taas waa ku maqlay.
Walaasheeda ay la socotaan dabagala. Sacuudi wada ahaayeen. Hadday iida aqoon walaasheed, sooma aqoonayso?
Way aqoonaysaa dabcan.
Marka sida wax loo baaro waa naqaanaay, laakiin inaa ilaahayna kuu saqiro faatixaan ku akhriynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa baadi maqano ilahay usoo saarno gabadha waalidkeed, faatixada loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayyidina. Waa kugu tufay. Qur-aanka ma ilooba suuriyo, waa xafisan tahay?
Qur-aanka waa xifdsanaya.
Suuratulilah ma noo akhri kartaa?
Adeer, inta kama aqri kari, kitaabka markaa qabta aqri karaa.
Qur-aanka celcelis u baahan yahay.
Ma celcelis u baahan yahay, inkastoo waxyaalo kale liskaaga mashquul, laakiin kitaab haddaa qabto waa aqri karaa.
Maadaama ay baadi kaa maqanta, qur-aanka celceli, qur-aanka.
Insha Allah.
Ya.
Aadaa u mahadsanta, adeero.
Haye waaye, haye haye, ciao.
Haye haye.
Shaashadda melyan ha lagu xiro. Haye, ee ha la soo qabto maamadii oo Yamanta ka timid, ha la soo qabto. Abubakarow, caawa jaanis heli ma. Abubakar programka waa badan yahay, dad badan oo baadi ka maqan tahay. Nabigu sal Allahu alay wasallam wuxuu dhahay hal mar oo qof la caawiyo ayaa ka qayri barako badan hal bil oo masjidkayga ku cibaadaysto. Marka Abubakarow, jimcaha dambe dow ilahay nadaano subaxa noo socdo. Caawa xaaladdu waa adagta, 100 burgaraam ay dul saaran.
Hadda Daahirow, caawa wixii ajir ahay waa aruursatay wallaahi. Innaa lilaahi wa inna barnaamijka uu ka dhibaato badan yahay.
Aad Cabdixakiim waa Hal mar qoraalkaa kuu soo qora, fiiri.
Waa xalinaysaa caawa.
Hal mar faatixadaas u gabadhaas.
Daraad gabar baa ii timid oo habeen hor noo soo kortay oo naaska kansar laga helay. Faatixadan ku tufnay, jirkeedu nadiif buu noqday, nadiif.
Allahu akbar.
Dhakhtarka wuxuu ku dhahay waxaa qabta ma leh. Yarkii Kanada joogay oo noo keenay ciltire, sharci waa la siiyey, waa u soo dhacday warqadiisii.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar fiiri saax meesha ku soo gaartay gabadhaas. Waxaa waay tiim sadaqaday ka mid tahay.
Okay, haddaan fiirinaa lacagta isoo gaar, haddaan fiirinaa lacagaa ii soo dirteen miyaa maanta?
Ha.
Okay, haddaan fiirinaa.
Ceel hadday noqoto, haddii dugsi noqoto, waxaa waaye faatax maraaday u baahanta dhalinyarta sadaqada la bixin gabadha. Waa hesho soo ma?
Waa helay.
Okay, bisiida saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu rabbiyow, awoodda agtaa taalo waa arkay Soomaali dhan meel kastay joogaan inay ila soo xiriirayaan, anoo sheekh ahayn, anoon cibaado badnayn. Ilaahu rabbiyo, waa arkaysaa in qof kastoon tu ku dhahan oo caafimaad siinayso. Ilaahu rabbiyo, caafimaadka u siiyaa dadka. Ilaahu qof kasta muraadkiisu sahal. Ilaahu gabadhaa noo timid
Deeqa Allah, deeqa, deeqa.
Walaashay, ilaahu rabbi gabadhaa muraadkeeda sahal. Faatixadan ku tufaynaa, ilaahu rabbiyo ajiibo aqbal.
Awooddii aqbalka agtada yaalla, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu annaga waxba maahin, adaa wax ah. Ilaahu hawsha adaa kala wada. Ilaahu muraadka hore u garaangiri. Ilaahu dadkaa, Ilaahu igu xurme oo nagu wada xurme tiimkeena isku xiran. Dadkaa noo imaanaya, Ilaahu qofkan ku dhahnaba. Inta na garab joogta, shaashadda noo garaacaysa, inta lacagta nala bixinaysa, Ilaahu Rabbiyow aqbalo, ajiib. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه. الله أقبل لها جيبه. Muraadka allada Allah ku sahlo. Muraadka allada Allah ku sahlo. Sharta kugu soo socota Allah kaga xijaabo. Balaayada, baaska iyo isha bini aadamka ee gurigaaga taal Allah ka saaro. Jidhkaada waxa ku jira Allah ka saaro. Xanuun kastoo dareemaysa iyo cudur kastoo ku haya, caafimaad Allah kugu bedelo. Owlaadaada baar Allah ka dhigo. Irsaaqadaada waasac Allah ka dhigo. Iimaankaaga taam Allah ka dhigo. Cimrigaada Allah ku dheereeyo. Caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo. Cibaadadaada Allah ku suubiyo. Idibka Ilaahay maalin jimcaa weeye, saacatu istijaaba ku jirto maalintaas. Ilaahay ha ku aqbalo. Ilaahay ha ku ajiibo. Ilaahay ha ku aqbalo. Ilaahay ha ku ajiibo. Allaahuma sallim wasallim calaa sayidina Maxamed.
Aamiin. Aamiin.
Pa.
Aamiin. Allahu aqbal.
Pa pa, waa kugu tufnay.
Allahumma aamiin, allahumma aamiin. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inay maqlayso.
Allahu aqbal, Allahu aqbal. Hordaaro kiiska hadda u dambeeyey mid baa Soomaalida dadka deriska ah iyo ummadda lasoo korsado dad ku ag nool cuqdaday ku beeraanba barasharay saaraan wallaah. Marka anu Marka hore waxaa isdhahaya abaaldhacaa jira, laakiin abaaldhac ma jiree, culays baa la saaray oo maaragta waa lagu korsaday iyo waxba saasay ku dhaheen moogta.
Salaama. Asalaamu calaykum.
Marka ummadda dhibaatada ha laga daayo, dadka korsanaya sida inay dhaleen ula dhaqma. Soomaaliyey, xaasinimada iska daaya.
Gabadhaas nin fiican u guriyey keen horta marka hore. Gabadha jalaqwalaqday hesho waa iska fiicnaahe jidka u fiic. Nin fiicanan gabadha ku darsaday keena.
Agshay qofkaaga dhow ma jiro wallah.
Agshay waa hindi faqiira.
Maarag.
Hindi faqiira wey.
Agshay oo ku salaama saaxiibkii, oo ku salaama.
My brother Mahdi, Mahdi, soo dhow saaxiibna. Mahad Sheekh. Next King oo ku salaama taliye.
Walaa Agshay soo dhow landheere, adiga Mahdi soo dhowaa saaxiib yar.
Thank you. Thank you.
Maasha Allah. Meehan waxa lagu qabo waa faatixadaas, wallahi billah. Waxa jawiya ee lagu dhaqdhaqaaqayo. Niw tan kale babaygi babay bisilo ahaye qabiil tan naga diisin ma gabadha ka wada hadalna daahiro. Gabadha hadda maasha Allah gabar qabiil loo raadin kara ma ahayn, gabar qurux badan ahayd, qurux jawiya ahayd, qurux jawiya.
Macnaha ma aragtay, ma dareentay?
Babaay bisile ahayd wallahi billah. Soomaali maaha sheekaa noola imaatabe. Babo yaa Soomaaliya markaas anaga dhanba Soomaali ma nihin haddii gabadha Soomaali noqon weyso. Babaay bisile ahayd inta qabiilka la iska dhaafo ma ka wada hadalna.
Agshay xitaa gogosha laiskuma weydiinayo reer hebel maa tahay iyo aabba aaw iyo sooma.
Soomaali ma nihin haddii gabadha Soomaali noqon weyso wallahi billah.
Haa, Eritreyaan baa wala noqonayaa.
Babaay bisile ahayd kitaabka Ilaahay wallaahi bilaahi tallah. Hooyo aabba inta halkaas iska dhigno waqti qurux badan wada qaadanaa waay. Wallaahi gabadhaas hadeeba maasha Allah single ahaa ee dhahday Hadda Kenya waxba ma jiraan horumar
Waayahay, akhbaar baan idin hayaa maanta. Maanta waxaa si rasmiya u soo dhammaaday baaristii shidaalkii Hobyo ayaa soo dhammaaday oo lagu dhawaaqay oo la gudbiyey. Marka waxaa la sameeyey wax la vis a vis. Waxaa la sameeyey wax la vis a vis. Dowladda Turkiga marka ay soo baartay shidaalka Hobyo, shidaalka Hobyo waxaa isha ku hay dowladda Maraykanka. Turkiga ma lahayn power ay shidaalka Hobyo uga soo saaraan. Markii shidaalka ay baareen, macluumaadka shidaalka waxay u gudbiyeen hay'adda sirdoonka Maraykanka. Hay'adda sirdoonka Maraykanka kadib waxaa wada fadhiistay dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa la qaybsaday wax la yidhahdo vis a vis. Dakhliga ka soo baxaya shidaalka Hobyo, maadaama uu yahay shidaal Imaaraadka waxaa ku jira oo dhanka weyn, Hobyo kaliya ceel ku yaalla ee 152.
Ay wuxuu yahay midka weyn Imaaraadka Carabta oo dhan wax laga helay iyo waddamada Carabta. Ceelkaas maadaama uu yahay ceel trilyonis ah oo aan dhammaanayn, yaa waxay ka heshiiyeen labada dowladood dakhliga ka soo baxaya Hobyo, inta loo goynayo federaalka iyo inta federaalka ay u goynayso Galmudug, iyo Galmudug intay u goynayso. Waxaa la qiimeeyey gobolka Mudug iyo Mudug inta u goynayo degmada Hobyo, iyo qarashka lagu bixinayo bii'ada deegaanka, caafimaadka waxa lagu bixinayo, maadaama meesha xoolaha ay wax noqonayaan, shidaalka haddii shaqada bilaabato bii'ada ay xumaynayso, wax soo saarka uu xumaanayo deegaanka. Marka processkii maanta soo dhammaada. Marka maanta kala sixdeen Maraykanka iyo sinaas kalmar siyo aniga confirmation haddaa laga soo diray. 10-ka fiidnimo, okay, waa 10-ka fiidnimo, okay, waa 10-ka fiidnimo, okay waayo. Hal mar suga aan siiya. Maaragta akhriya.
Ah, Soomaaliga isku fiican aaw ciyaalka Ingiriiska. Taasha Soomaaliga ka soo dhig. Ee moorka siida.
Walaal, Ingiriis waa liiga fiican yahay, waa liiga fiican yahay.
Carabi ka soo dhig.
Ana iga
Carabi ka soo dhig.
Carabi kale, af Carabi.
War gaari baan wadaaya, anaa idin soo jirta.
Caaway horta Daahirow.
Ha.
Gabadha hadda saaxiib, gabadha hadda maasha Allah. Gabadhaas iyo Agshay aad iskugu soo baxayaan.
Adaa rabta.
Daahirow.
Adaa rabta caddaysan iyo waxbaa soo qalqalin.
Yiri Daahirow.
Aniga oda weynaan ah, waa rabtaa, waa ka heshay naagta.
Ani xaasa Daahirow, ani xaas la ahay, igu degdegine.
Moorka lafahaaga waa hadal moorka.
Ilaahay maxaa ku dhaartay. Fiiri, laakiin ninkaa walaalkay Agshay wuu hadlay, hadalkan waa ku celisay Daahirow. Ilaah xaqi maaha, hoosaan fadhinaa. Annagu hoosaan kaa dhegaysanaynaa.
Ninkaan waa
Waxaa ilaah xaqi maaha.
Ii dooda, ii dooda. Babaay bisil
Maya, maya, hadda
Weysan Agshay waa ninkaan habeenii maalin shaqeeye. Muwaalada Daahir maxaa kaa qaldan?
Moorka CV-gaadina waa dhiibatay inaad reer leedahay. Kolley hoos waa lagaa maqlaa.
Aniga xaas lahaa may aniga xaas lahaa may.
Waa marka yaa.
Aniga xaas lahay, waa iga xiran irdahaas oo dhan waa iga xiran yahay walaalle. Abba carruurtiisa korsanaayo. Marka Daahirow, ninkaa walaalkaa Agsheeya dhabarka aan ka dharbaaxno dee. Gabadha Agsheey aad oola dhacay, Ilaahay igu ogyahay.
Inaad ilaah kugu dheer gabadh la dhacmayseen. Babaay bisil eed wallah.
Agshay naasoo dhan la dhacay.
May Maasha Allah. May wallaahi Daahirow, dhalinyarta hadda kula joogta. Ani waxaan dhihi lahaa ninka ugu fiican ba waaba Agsheey oo gabadha siisan karo.
Allahu akbar. Moorka sharafi karaama saaxib.
Ya marka saaxiib arrintaas Daahirow, arrintaa wada galano.
Qoftaas
Agsheey fadhigaa laga kiciyo, fadhigaa laga kiciyo wadaadka dhowrka dharbaax.
Walaal, Akshay waa u istaahilaa, nin laandheero waaye.
Aad iyo aad dhabarkaan ka dharbaaxano.
Thank you, thank you.
Agshay horta waa ogyahay moorka kuwo badan oo
Agsheey adigana walaal.
Kuwo badan oo aabba leh oo qaab daran meesha waa joogeen.
May waa moorka moorka
Kolley waxa waaye ninkan waa habeen karaa.
Inaad daahira gabadhaas daahira xataa gabar dambe fiirimaa wallah.
Agsheeyow. Agsheeyow, aniga walaal oo kugu aamin qabaa inaan oo kugu aamin qabaa.
Hal ilaali. Hal ilaali. Thank you.
Ilaahay igu ogyahay Shaaruqaanka Soomaaligaa tahay walaalle kow dhe.
Tufda. Tufda Daahir hadday soo
Agshay kaaga warramaa. Habeen hore gabadha inta noo soo gashay waxay tiri, gabadha inta soo gashay waxay tiri, aniga markaan seexanaa
Nataashi soo qaban, Nataashi soo qabta.
Dhar ma jecli inaan ku seexiyo tiri, moogtahay.
Haye.
Agshay waa isoo wacaa, qofta waa iyadoo noo baaqday, ma fahanta, waa ii baaqday, teleefonkeeda ma haysta.
Yah.
Agshay waa seexa waayno.
Haye.
Micnaha gabadha ciyaalka xaafadda oo iskala ka sheekaysanaysa, moogtahay.
Haye.
Marka waxay tiri, markaan seexana waxaan jeclahay anoo waxba aan qabin inaan dhex galo bustaha.
Haye, iyadoo ninkeeda haye.
Ninkaan haba carwa kaas, ninkaan hurdaba ha ka soo dhacdo.
Haye.
Wuxuu iska dhaadhiciyey qoftii ay noo baaqaysa.
Qofta Daahir u sheekaysa waxaa iska dhaadhiciyaan ila hadlaysa waa ii baaqda taagana.
Haye.
Hadda nin Xawaadlaa lee Cali Beled oo saaxiibkay ah.
Haye.
Wuxuu degan yahay guri jiingadaha la degan yahay suuqa xoolaha.
Haye. Haye.
Marka guriga jiingada waxaa degan gabar yar oo markaa soo kacday oo cajiib ah iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo cunug yar, afartaasaa degan.
Haye. Haye.
Cali Beled markii wuxuu iri niyow meesha balandada ku qaylin, wuxuu iri niyow iga tag.
Haye.
Qoftaan cunugta yarta ay balansan ula hadla maalinta hore.
Haye.
Waxaa niyow cunugtan waxba kama jarayside.
Haye.
Aadno xarraga, aan iska aadno maqaayadda xarraga.
Haye. Haye.
Guriga bax, iga tag.
Oo suuqa ku taalle. Haye.
Cali Beled haddaba wuxuu sameeyey jiingadow galaa markuu jiir dhaqaaqa maaragta.
Haye.
Xaba sigaar hor hor shidaa.
Gabadhii moodaa.
Oo leeyahay banaanku haddii soo kacday ma iga seexdaan.
Haye. Haye.
Calaaya xaal ninka soo sigaarka u wada oo sigaarku afaa jiingadii ciddi gurigeeda sigaara qiica qariyey.
Haye.
Gabadhii boggaa laga qabtay.
Haye.
Gabadhi markii bogga laga qabtay waa soo carartay.
Haye.
Markuu soo carartay, asaga wuxuu iska dhaadhiciyey qofta mantag ma haayee ballantii micnaha habartaa odaga ilfurkaa seexan waaye ay riwaad u jiraysaa.
Haye.
Gabadhii sii ordis musqusha ka daba taga dhab ha yidhaahdo.
Adigay kuu soo socotaa isleeyahay. Haye.
Gabadhii markay musqusha soo carartay ha ka daba taga dhab ha yidhaahdo.
Haye.
Maxaa kugu dhacay adeer?
Haye.
Odagii habartii ka caya ka qaataano.
Haye.
Wejiga ha garaaco dad maxay ka Alla gabadha firiisana ku dhahay aniga ii baaqayso.
Haye.
Xarunaay.
Ha soo baxo, ha noo yimaado, ha iga sheekay sheekadii. Aniga hadda ku laabo qofta caawa ma seexanaysee, qof haddii isu kaa mantajisay qof seexanaysa ma ahee ku laabo.
Haye.
Laba baako sigaara soo gato ilaa salaada subax laga aqi maayo. Sigaarka ha wado, ha wado.
Haye.
Xabadba xabad, xabadba xabad, xabadba xabad, xabadba xabad, asoo nafta hayso.
Haye. Laabta qaraxday. Inaa lilah.
Waa cid oo cid diris oo baabaasho oo sigaar ku baabaashay.
Haddoo dhinta adinkaa dishay wallahi. Haddoo dhinta adinkaa dishay.
Ku dhahay markaa cabbaan marqaamaba oo shita kuyi waxa isoo bixisa qofkii habta u gembinaysa is qurbays ku dhahay oo saas u socota saas saas derbiga isku xoqaysa.
Taagsanaya.
Haye.
Marka guriga dooli iyo waxba le jiirka jiir xunaa orod badanaa jiro. Moogta
Haye.
Jiirkii buu la heestaa marka ninkaa sigaar ku shida caawo dhan.
Inaa lilah.
Albeled waa yaqaanaa reer suuqa Albeled.
Acuudu. Acuudu. Acuudu.
Shaqarta maqlo ayadaa soo socota islee.
Hadda ka hor aniga Cali Beled waxaan ka nimid Boosaaso. Cali Beled isaga wuxuu wataa baasto, baasto ka ganacsan jiray, baastada xagga soo degto uu soo qaadi jiray, baastada Beledweyne keeni jiray.
Haye. Haye.
Marka waxaa cunaynaa oo dheerdheer oo intaa la eg
Haye.
oo truster wallah.
Haye.
Doo daawanaya soo waca hadda nin oday noqdo weynaada xilligaani nin xaraga badanoo jabcadna waa ahaa oo dee xawaadlanimadan ay ka muuqato dhiig xawaadle oo ka muuqdo nin cad buu ahaa
Haye. Haye.
oo jaakay hayo dalka Qatar iyo meelahaasu joogi jiray, ciidamadana waa ahay kumaan doostu ahaa.
Haye.
Gaari baawar maarta oo markuu socdo dhahay psh, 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 aa jiro.
Aariyada gaariga haa.
Gaarigaas maxaa dhihi jiray? Mutabishir meen muxuu ahay gaari markuu socdo
Dhayna mu ahaa balaayada?
Ina tare, ina tare, ina tare, ina tare.
Baa baa baa.
Ah, dhayna, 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 Daahiro, dhayna uu ahaa umalaynayaa.
UD maa dhihi jiray, UD aan mar helo ahaa.
Waxyaabo noocaas ah, dhayna miyaa?
Mise UD oo ahaa. Marka qaadaan soo qaadanay.
Haye.
Boosaasaan ka soo baxaynaa, xaafadda biyo kulole aan ka soo baxaynaa.
Haye.
Bahalkii dheerdheeray aan wadanaa. Marka waxaa jiray, haddaa xasataan, rikoor yar oo intaan la eg oo canjalada gashto oo dhega wata.
Haa, si fiican.
Dagaal la gashan jiray alaabta yareed.
Yah.
Hindiga ku dhegeysan jiray, run waaye, run waaye, dhiga wataa.
Alaabta yareed.
Aniga maxaa keenay kaligay inaan noqda hakadeed adduunye kari waayaye, kari waayaye, yankashaha walkiman waa kaasa wala walkiman wari afarton walkiman uu ahaa, wallahi walkiman buu ahaa.
Haye.
Xariifkan maarata naaga oo gudisleeya nala saaran iyo adiga ilmi ilmi iyo waxbaa nala saaran.
Haye.
Xabad reer Boosasada daba kuusan ya.
Haye.
Habarteedna ila socoto markii cabbaar lasoo socdo oo lasoo dhaafo Burtinle iyo ya.
Haye.
Markii adi lasoo dhaafo Burtinle, qaraa lasoo dhaafay, gari waa lasoo hayaa.
Waxay isku xabad gaaban hee.
Haye.
Alaabta khatar ah cunug yar ku socdo, saasaan ha u seexato, saasaan Cali intuu joogaa.
Haye.
Saasaan ha u seexato, ani dhigaha igu jiro.
Haye.
Waana cabsanaa, waana cabsanaa.
Haye.
Cali, qofta markii oo xoogaa joogtaba ha ku ribato. Cali, Cali, aniga ha isu tigado, Cali, aniga ha isu tigado, xusul jug jug ha igu sii dhagax igu jiro.
Haye.
Ya Cali, aan fiiri, ha i tusiyo.
Haye.
Aan dhahay.
War abtigay iyo wiilka abtiga u ahaa meel macaanay u maraysaa caaw misla
Waraabta aad baan ku salaamayaa, Sakariyo.
Aan dhaho, aan dhaho, aan dhaho.
Haye.
Dabaal waa mirqaansantaa, iska ilaali, maya, maya, dhah caadi.
Haye.
Arsay ii rabta Allah, arsay ii rabta Allah.
Odayga sii waashaya.
Qofta markay ay soo sikataba, ay ku soo aadisaba, wuxuu iska dhaadhicinaya inuu salaxayso.
Iyadii uu moodaaba inuu habayar rabto.
Waa leen dhexa waaye. Baabuurka dhanba aniga iyo asaga iyo qofka geeskaas kale makrisbiya ma qaarsa ama ka soo jeednaba baabuurka maanta ku rasa waa la wada jijiiftay, wixii naa gabdho iyo waska jijiifteen, ma faham? Odaga xogaa ha laguna dhaweey baasha.
Haye.
Odaga ha ku tiiri, ha ku tiiri yoosha.
Acuudu. Haye.
Markuu ku tiiriyey waa qof iska hurdaysane, ha nunuuxsato, run ha u qaato. Marka odaga loo salaxeeyo alaabta.
Ilaa lilah.
Inaa lilah.
Haye.
War heedhe, Caligan oo Xawaadlo ah weligii wax arkay muxuu ahaa?
Cali Beled ayaa qof aqoon male. Hadda ka hor xitaa, hadda ka hor xitaa Cali Beled nin oo suuqa xoolaha waxaa deganaay oo Ugaas Barre la yidhaahdo, oo ree ugaaska inuu ahaa male, Xawaadlaha Ugaas Barre la yidhaahdo, wuxuu qaba gabar oo lul odi waay buu qaba gabar la yidhaahdo, reer suuqa xoolaha yaqaanaa. Hadda ka hor xitaa wuxuu ahaa odaga hadduu qiiro maaragta ma seexanayo. Marka lacagna waa la iska haystaa, lacagaa la leeyahay, lacag waaliyaha la haystaa, ma fahamti? Marka suuqa xoolaha waa taqaanaa, adiga yaqaanaa. Marka suuqa xoolahay biyutooyinka banaankaa lagu qaybiyaa, jardiinkaa la wada fadhiistaa, qaarna gudahay galaan. Odagan gudaha ha loo camiray keligiis.
Haye.
Yah.
Haye.
Gabadha oo biibitada lahayd qof khatar u haystaa, marka lacagta adduunka ku farqay oo qayisho.
Haye.
Annaga aan dhahno qofta Calibeled waana ku dilaa, waa macangag, macnaha afaarahaas markay tahay qaybsan yahay iyo naag iyo haddaad ku agmeelaysato oo kula dagaala, micnaha sida kale waa ciyaalka xaafadda, laakiin afaarahaas laga soo agmaro. Aan dhahno gabadhi oshaha intaan u dhiibno, ani dhihi jira Aadan Dheer ah.
Haye.
Guriga Ugaas Barata. Marka suuqa xoolaha wuxuu fadhi ku ahaa gabadha markay kaadi qabato, musqul meesha ma lehe.
Banaanka.
Waa taqaanaa Xalwo Ciise maa dhihi jiraa, ilme Ciise, Foos Ciise iyo hooyadood naagti oo gabadhii ilmaha agoonta diblaha ahay maamadii.
Ilmihii dudublaha xaafadiina gadaasheeda mar maqaayadna ka furteen, gurigooda lagu baashaali jiray, odaygii dhalay, odaygii magaciisa iga maqan.
Kuwa lama rabo, labaas lama rabo, labaas lama rabo. Gurigan dhabarkiisa koo degaa.
Dahraan Dahraan iyo maa la dhihi jiray.
Oo aana yeelin gabadhi, maya, gabadhi oo ina Cabdulmadow gabadhi guursan jira aaway gabdhihii oo markii oo intaan la gaarin Maxamed Yusuf, intaan la gaarin Maxamed Yusuf, intaan la gaarin soo dhisma kama dambey, kama sukayn oo u dhexeeya jidkayga aawa maamadii oo quruxda badneed oo baqaar ku laheedna oo Foos iyo
Baqaarka haa, foo gabdhaha haysatay.
Dhismahaas dhismaha ka soo sukeeya ama qaayid ahaa jirtay. Marka qoftii aan u dhibno waxaan ku dhahnay guriga Ugaas Barre ha timaado. Marka musqul lagu kaadi ma lehe, aaga biyo lagu qaataa, saana loo wareegaa Dhabarka dambe
Duur kale. Dhinaca kale
yah.
Yaro duurkeed haa.
Haa, dhabarka dambe waa habeen mid mogta meesha dhan waa la wada qayla. Qof kasta waa iska taqaan adiga lacagtan la guba, qof kasta wuu qaysan yahay, wuu taqsiinsan yahay, waa lasu jaakira meesha mogta. Waa tuulo iska shidan suuqa xoolaha.
Ha ha.
Qofti caag ha qaato, caag ha qaato, waxay leedahay mataqaanaa marka gabadhii aan u dhiibnay mogta maqaadkiisa, waxaan dhahnay guriga Ugaas Barre ha timaado oo Lul Odawaa deganeed sacda gurigaas ha timaado. Ani aad gurigaasaan joognaa. Marka Cali Beled naagta ha dhaho waana kumaandoo saas ha yidhaahdo, waa ku raaca, bal wixii soo dhaqaaqi kara aragno weligeeda ay hoosta ka hadlaan ha tira. Iga fiiri kan xunka ahoo Aadan Dheere iyo waa iga Daahir Calis iyo gaadgaadaa, iga fiiri. Annaga hanagu maqnaado marka gadaal loo dego, annaga hanagu maqnaado, saas ha yidhaahdo. Caagga intay dhigtay ka garguuratay waan mugdi. Waa ka shubtay odaga hal saac caagga waa dii kahay.
Inaa lilah, caagigeeda wadaa.
Waa wada saaca jirnay ilaa Boosaaso marka sheekada habeenkan ku waday.
Waxay noo marays markuu ku tiiri daar xaggan joognaa weli.
Oo ugu dhahay oo isku sallaxay ku dhahay.
Qofta waa diyaarsan tahay camal.
Odaga soo habeenka haduu meel ugu dhawaanay marada haduu xoogaa uga jiidaay yah.
Haye haye.
Hal mar ha qaylisa naagti mar adigu meel dhexla maraay gabadhii alla hooyoy, alla hooyoy, markaasuu dhahay naga dhaaf, way qarweysa haraatida iyo adaa la yidhi waa yahay walla weyn, walla weyn dhashay nacalaa hawiyaha tiin ku yaalla tuugayay tuuga habriha noo kacaan. Midka xagga fadhiya ha yidhaha cunugaas dhagax ugu jiraan waa maskiin, kan ciyaal suuqa, kan carabkaa waaye, anaa andhaw hawiyaha uga fidna carabkaa waaye. Nin cadoo shaashu iyo mogtahay ha la yidhaahdo walle walle reeray ka dhaatada aqoonina ee Gaalkacyaa Allahna gaarsiiyo. Markaa Gaalkacnin Cali Beled gaariga ha ka boodo baasacdile waayo dhinaca
Oday waa carray.
Ha baxsado ninkaas. Ninkaasi markuu qaad afka saaro dhib buu mari jiray.
Inaa lilah.
Inta kale waa xariif, markuu qaad afka saaro stress hadda.
Waddo Daahirow, horta waxaa maqlay, waxaan maqlay
Yah.
Heesaayo iska duubay video hees soo qaadaayo, Xabiibi Sharaabi iska dhigaayo.
Keke.
Gacmayga Duduble, gacmayga Duduble aawey suuqa joogi jiray. Oo gabadhi ceer qabay guursan jiray shaleemada gadaasheed.
Haa, iska dhigaayo Xabiib Shaab iska dhigaya.
Inaa adeer ninkii wadaad uu noqday.
Cabdullaahi Balwaan iyo moogtaa Cabdullaahi Balwaan iyo Shaneema Raas asoo xunoo tima dheerdheer oo
Ma ka bixi jirin, waa joogi jireen.
iyo Cabdiqaadir Boos iyo Cali Baraasil iyo gabar yaa Safiya Dheer ilaado hadda Sweden joogtiyo.
Cabdiqaadir Boos ma xasuusto. Ma xasuusto. Laakiin kan kale waa xasuustaa booska, laakiin ma xasuusto.
Safiya Dheer yaa kasoo qaban jiray shaneemada, hadda Sweden joogtaa, naag weyn iska dhigay, anaa kasoo qaba kasoo dhuumato. Saciid Axmed Salaa dhashay, Ismaaciil Saciid Axmed Salaa dhashay, anaa kasoo qaban jiray yaa.
No, horta dhalinyarta hadda xaggee ku dambeeyeen shaleemada lahaa biyodega ku taallay?
Mustaf Dheere Iyo Mustaf Dheere iyo Iyo kii kale magaciisa sheeg.
Dhalinyarta xagee ku dambeysay, Daahirow? Shaleemada, shaleemo.
Saas.
Shaleemadii tii biidega ku taala suuqa xoolaha.
Horta ma og tahay inay ayaantaas oo Caldheere inuu musallafiyaa xasuusta Caldheere?
Caldheere hee.
Kii kan Soomaaliga maxaa la amtiqaama le amtibaqaama le, muxuu ahaa kii kan Caldheere, kii loo yaqaan Soomaalida yaqaan Hindiga ahay?
Oo Caldheere, Caldheere.
Caldheere inuu saddex ayo afar inay musallafeen, ma ogta? Oo Caldheere hantida oo inta lacag intuu shaqeeyey uu geliyey, waaguu soo kaba jiro filimka samey jiray, ma xasuutaa? Oo la dhihi jiray waa ku ceeboobay, iska daa. Amita ha.
Amitabh Bachchan.
Ha, waagaas waay Amitabh Bachchan, waa kaas waay Amitabh Bachchan ha. Kaas ma og tahay inuu oo waagaas oo annaga noo kacsaneed oo daawashada noo kacsaneed, asaga actor weyn oo soo ah oo lacag intuu helay uu waraysi bixiyey oo dhihi jiray idaacadaha waraysi dhihi jiray, micnaha dayn ayaa faraqa la igu haystaa. Marka dabaaldega wax laga weydiiyey, dabaaldegyaa sanad guurooyin iyo dabaaldegyaa la samaysaa marka la dhihi jiray, yaa xasuusta waagaas?
Wallahi may, ma xasuusto.
Ma ogtahay Afar actor, afar maya, saddex actor iyagoo ah inay shiideen, ma xasuusta hal mar dhulka galeen?
Wallahi. May.
Waa tii kii dambe wiilkiisa Tiger ma leedaa? Tiger waa kan guriga hooyadiis marka dambe u gudi doono inta guriga dhulkiisa la xaraashay.
Wallahi Akshay iga badiyo, ma xasuusto historyga Akshay ahaaye.
Waa adkaat wallaahi bilah, waxaana la aadina 90-ka soo gala, 80-ka aadina.
Ya.
90-ka soo gala, soo dhawaada.
Hal maray shiideen.
Suuqa xoolaha 80-ka ma jiro, walaalle.
Uu ahaa nin caana oo magac leh oo filmadiisa marka dambe film oo ku adkaystay, ma fahamtay? Filimkaas oo lacag ka soo saarnay filimka muxuu ahaa magaciisa? Film waxaa jira yar oo marka dambe u kala kacay oo isku badbaadiyey, yaa xasuusta?
Wallahi may, ma xasuusto wallahi movie-ga.
Markaan filimka sheego U sheegi karaa si Filimka ha, filimka inta ka raadinaya shilinka markaan sheego.
Akshay. Akshay Hindi, Akshay waa u yaqaanaa Hindi.
Xataa filinka ka sheekey, soo dhaca ka sheekey wala sheegaya.
Ya.
Filinka xataa ka sheekey.
Akshay Hindi lagama soo gaaraba.
Ani marka waxaa kaga haray gaarigii oo ninkan dhagaha ugu gashnaa raadiyaha, maaragtay gabadha laxuxutahay walaa xagga jooga xariifkii weli cajalkaas ay
Ya, movie-gaasa ku daarmay.
Beled markuu ku tiiriyey Cali Beled markuu ku tiiriyey kugu dambaysa miya?
Qoftii futada kusneeda la joogaa weli, qoftii la joogaa weli.
Qaybta tirinta Akshay waa oo fadhidaa Zakariyo.
Qoftii inta la taabsiiyey noocnoocsees meel ku cayar xaggaa kaga haray
Ninkii Zakariya ahaa maanta waa aaminsan yahay.
Ama uu ku haray asan meelahaas ama ku haray.
Xariifka meelaa joognaa walaahi.
Ama isku meel joogaan.
Sheekada say noogu socotaa moorka ninkan sheekada inta boos dhahay meel kale ku aada mogto maa uu ku soo celiya aan taagana ma meesha nooga sii wado oo aan ku wada jirnaa ilaa hoosta la tuuray.
Xooluhu aada.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Mujrimiinti na aaye na aaye.
Waraade 2000 ma na soo raacatay, bilaa caleygu gacanta na soo saaro horta.
Filinka actarka ku jira sheeg, Daarow.
Sug.
Ya Daahir, actor ma xasuusto walaal. Amitabh Bachchan waxaa
Alaabta Gaalkacyo ka jirtaa khatar bowa filim khatar dhigan lagu leeyahay, laad baa ku jira, feer baa ku jira, handaad baa ku jirta, Natasha soo dhow dhigi.
Horta haddii la dilo atooraa lacagta celis weeye.
Haa, alaabta laadarkii atirshada usoo gala qolkeeda naa carar dhe, carar dhe ale, carar dhe, carar dhe, fariid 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 fariid.
Laadarkii atriishada xoogaya, ma fahanti? Reer Mudug waa naga horeeyaan biyaab.
Say u filimka u naadi jiraan khatar eed bowa, carar dhe, carar dhe, fariid weeyaan, fariid ka carar eegeegu dha.
Lacagta waa laba qof, waa isa midaa la socda, midka kalena banaanku u taagan yahay, mugdi.
Midaa usu tiriyahay.
Waa imaanayaan ilaahay balanka atooraha hadduu dhinto lacagta celis weeye ya.
Marka filimka la xayeysiiyaa waxaa lagu leeyahay filimka feer baa ku jira, laad baa ku jira, handaad baa ku jirta, haddaad daawan weyso ay dhalaataa lagu leeyahay.
Muhabateen, muhabateen.
Waa ku qasbantahay daawateen.
Filimka ma taqaana?
Muhabateen.
Muhabateen.
Haa.
2000.
Muhabateen waa Sheeruqan.
Waa door rabo ahaa.
Haa.
Haa, filimkaas.
Muhabateen filimkaas film kusoo laaban karo waa film jecel wali u ahaa.
Haa.
Shaaruqan ahaa soo mehen horta.
Haa, Sheeruqan waa Sheeruqan.
Filimkaas laakiin ogow yaa xayeysin idaacado yaryar oo mataqaanaa oo ka hadlay.
Soo kale ninka la jiray koofinda Soomaaliya wuxuu shiiday, isna uu khasaaray koofinta, u shiiday, dhulku galay.
Hadduu shiiday kofinta, ha, 2000 oo ahaa walaa muhabateen horta waa daar.
Ah, 2000 oo ahay 99-kii uu xoog u shiiday, laakiin 2000 soo kabta, ma fahamta?
Ha, Cali Dheere iyo waxaa waaye Aishwarya Rai iyo Shah Rukh Khan waa.
Haa.
Ashwaariya markaas qurux badneed weli.
Waa markii quruxda qaad markii u dhaweyd waa. May markaas waxaa qaadaa maleha biryaankii qaadaa
Waa qurux badneed, waa qurux badneed.
Way diyaarsanay soo bixis.
Aad aad u shidneed, haa, waa yaree.
Wiilkiisa Tiger Tiger la dhihi jiray, Tigera badbaadiyey. Yaa daawo jiray program la dhihi jiray Coffee with Karan? Yaa daawo jiray program?
Ah, si fiican, Karan Johar, yes, waa daawadaa.
Kaasay ay ka hadlay waagaas oo ay programkooda.
Waraa Daahir Cali soo sheegay Coffee with Karan Johar, ha. Meeshaasaa la isku wareystaa. Karan Johar ilaa hadda muusa guursan mogta, waxaa looga shakiyaa xarmaanta labay
Oo hebelkaas Shariif muxuu ahaa? Kii sheekale magaciisa muxuu ahaa?
Jeki Shariif, Jeki Shariif.
Jeki Shariif, Jeki Shariif noo shiiday, dhulku kale.
Ah, laakiin cunugiisaa shaqeey, cunugiisa Tiger Shroff, cunugu dhalaa jirto.
Tiger Sharafaa badbaadiyey oo habarta guriga galay.
Daahir intuu Maxamuud Daahir intuu Maxamuud cari gedi xirto uu farmashiye hor fadhiisan jiray, cari gedi isoo wata.
Ah, saa badbaadi, run waay, saa badbaadi. Orsifest.
Yaa cari gedi alaabtii ahayd.
Aniga
Aniga weligay waxaan ma taqaannaa ninka markuu haysto $1 Markuu 1000 shilin Soomaaliya haysto ku noolaan kara, markuu 50,000 haysto ku noolaan kara, markuu shiid la yahay noolaan kara, markii la dhergan yahay noolaan kara.
Ilaahay wejiga.
Moorka.
Landheere.
Fiiri moorka.
Weligay saas Fiiri, waxaan ahaa ninka aan la fahmi karin maanta inuu haysto inuu haysan.
Orsifest aa sheegaysa. Orsifest hal mar ay fiicnaa. Sax.
Shidan maskaxaan ku kala dabari jiray, shidanaaba shidan.
War Daahir, Qorsifest maray fiicneedaa jirto loo bogi aawo markii ciyaalka la fiiri.
Ma Marka wallahi markaas markaas waa la jeclaa cari gedi.
Abtii waxaa qaadi jiray bahal oo qoor Iyo jaakad.
Cari gediga xilligaasi waa la jeclaa dee. Maxamuus waxay ahayd qaali ah xilligaa inaa
Maya, hadda cari gediga fiiri.
Mootada galabtii markay taa maaragtay, waxaan ka qaadi jiray suuqa xoolaha, waxaan tegi jiray Shineema Puntland ee hote toornada aan soo mari jiray, waa baxa sallaxa oo Cabdiwaayela tegi jiray. Mootada markaas waxaan iska dhigaa balaayo.
Daahir Cali soo hadda mooto, ilaahay kugu dhaari, mooto muudi karta hadda?
Bismillah, waa baloo diiday mootii baaskiil dhibka u jeclaa gacmadays.
Bis beriyaa ku soo xujeysaa marka anoo mootada soo duuba.
Okay, birita soo xijeyso, aan kusii birita saa mooto wado waxaa u wadaa.
Wallaahi waa kusoo xujeysaa.
Maalin kasta waxaa dhahaa jibin baaskiilka xitaa gacmadays.
Moorka. Hadalkaas noo qor moorka. Daahir Cali soo ka dambeeyeyna baash.
Wardaano ninkaas wuxuu xun yahay inaad socoto oo caafimaad qabtuu diiday aas dhahay mooto xilligaa ku saar.
Wallaahi beriyaa
Aniga iyo wiilkaas.
Tawfiiq markii lagu
Axmeyare xabadda lagu dhufan jiray.
Aniga iyo Axmeyare iyo maan kala jirin baaskiilada suuqa xoolaha.
War Tawfiiq markii lagu kiri jira ma joogto Daahir Xaash Camrihi ku taala meesha.
Aya aniga Aniga waxa aniga Cumar Cagay la yidhaahdo Manabolio, Shineema.
Xaash Camrihi. Anaga Tawfiiq, anaga ciyaal Tawfiiq.
Shineema Africa, Shineema Puntland, afartaasba raatiban ka ahaa.
War mooto daaweyn karto la arkaa, mooto daaweyn si
Markii dambe Gabadh laa Faynus oo hadda Ingiriiska degan oo aabbaha Talyaaniga shirkad weyn lahay aa ii gada, wax xastaa baaskiilka ugu horreeyey kii mootseelada ida iya gaday.
Horta Daahirow, Axmed Nuur ma fiicnaadin adeerow?
Kee?
Axmed Nuur ma nool yahay?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur Ficeer xabadii ku dhici jirnay biyada gaaska gadi jiray.
Axmed Nuur waa fiican yahay, haa, Axmed Nuur.
Axmed Nuur gacmay dee, gacmay madaxa ku dhufan jiray.
Haa, alla ninkaas yaa dad dilay, isla naftiisa waa la dilay.
Ima gacmay.
Maya, micnaha waxaan ka wadaa asagana wuxuu xabad ku dhufan jiray mar walba.
Ha.
Walaa wax maskaxda fiicanta Cali Baraasiilda ku dambeeyey.
Isoo naafaa igu dambeysay dee ma maskax sidii hore aanay ahayn.
Cali Baraasiil Qandac ay ku dambeeyeen nimankaas saddexdaasba.
No, Saalax Dheere ma aqaan, suuqa xolaana igu dambeysay.
Qandac aniga wuxuu yahay malxiis, ana malxiisaan u ahaa. Gabar shamsila guursanaya.
Arooskiisii.
Ha, labadeena malxiis isu hayn qandac reer Sinoola Sacad waay, laakiin ma aqaan meel ku dambeeyo walaashiis, laakiin Sweden.
Aniga suuqa xoolaha igu dambeysay ninka.
Maxaye Faadume Cilmi maxaa ku dambeysay gabadha saruurka ahayd?
Ilmo Cilmi, ilmo Cilmi waa wada hadalnaa, Cabdullaahi Cilmi iyo Kulli.
Cabdullaahi caawo. Cabdullaahi Xariif ahayd.
Cabdullaahi Sweden uu joogaa. Kii weynaana ii sheega oo suuqa joogi jiray, lacagta qaadi jiray oo qoriga qaadan jiray, magaciisa iga maqan, Jinif maa la dhihi jiray. Isagana waa joogaa suuqa xoolo, weli joogaa.
Idris Beebe subaxdii meeqa Alfurqaan soo hor fariisan jiray, ma xasuutaa?
Idris Bebe may, wallahi ma xasuusto.
Bebe Cash waxay nacnac kugu jirtay baqaarka Cali Addo hortiisa, ma xasuutaa?
Baby Cash ma gabadha yar oo hadda TikToka joogtaa? Ma xasuusan karo dee, gabadhaas waa yartahay, ma xasuusan karo xilligaan kasoo tegey.
Madaaro gabadha islaada qurbaha ku kortaa aa nacnac wareejin jirtay.
Daaro, aniga xilligaan kasoo tegey suuqa xoolaha, Baby Cash inay dhinac gadi karto xataa muma inay inay dhinac gadi karto muu malaynayo xilligaa.
TikTok aaminaad male. War Haddiiba qofkaasi uu nacnac wareejin jiray iyo jalaato, dee marka TikTok aaminaad male wallah.
Jalaato nacnac Hadda ka hor Idlayare jaadwal ka ahaa jiray mogta Buulixuubey, maalin qaadka laga dhacay, marna wuxuu uu dhinac Luubaani midrigi jiray Idlayare, wallahi been ma true story wa.
Iidlayar waa la yaqaanaa, Salaama Ducaale iyo Tiitinle Bulxubey waa ninka waa garanaya.
Titinle tii Buulxuda ku taala, Titinle dhinaca xaafadaha dhexdeeda.
Wallahi anaa maalin Xabadaynaya jaadka oo inta laga qaatay anaa uga soo cesho. Habeenna Cabdiqaadir Sheekh Sanka wuxuu yiri markuu micnaha wuxuu yiri waxaan ku dhiibayaa heesaha aad qaaday, heesuu jeclaa ma ogtahay, marka ay dhammaato heesaha arooska marka hore anigaan qaada, kadib aan kuu dhiibaa. Marka waa lagu booday, musqusho sooloo qaatay, musqusho galay. Musqusho galay waa dilay. Ali ilaa dhibka soo maray markaas daagaa dhibka soo maray. Marka dambe oo saasuu joogi.
Daahiro moogta inuu Bulxubey Ciyaal Bulxubey inuu ahaa
Anoo shaqaynaya hama dhowr UNESCO.
qudaar gadi jiray. Allah u naxariiste.
Anoo UNHCR ku shaqaynayo. Aan waxaan ku arkay Boosaaso asoo maqaad ka shaqeeya.
Ilaa.
Ha. Ha, ilayana musqusho waxaa dhahday ilayana mustoolada musqusha la gashay, ma wacaas aan wacay.
La la salaama Titinley caadi ma.
Daahirow.
Ha.
Tii kala
Xala flower sida anaga kaleete.
Ayaan.
Ha.
Xala waa kuu jeeda markaa flowerka tuurinaysa.
Ha. Ilayana wacaas, ilayana wacaa. Qadka kuma jiro. Naagtan yaa waay?
Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me. Why you talking to me?
Tan maxay ahayd?
Soomaalidii waxay maqleen waxbaa la duubaa, qofkii jidka ma mari karo kaa duubaya. Adoo jidka lugeynaysa ama qaash ka adeeganaysa.
Aren't you the first one that we kick you out, remember? Naya, Anaa soo. Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me. Why you talking to me?
Yaa yaqaan, yaa yaqaan?
Waxaan ma Maraykan baa?
Ha.
Maraykanay joogaan dadka.
Waa gifter.
Basaasaa giftar lagu yahay falxumadaas madooga badan.
Ha.
Walaahi yaab yaaba.
Ya.
Wal marketka miyaa waxa la isku dhexaysto?
Ya, okay.
Duubaysa waxay leedahay reer Samatar kala faataa, reer kala faataa, reer Samatar kala faataa ay leedahay. Waa moolka waa.
Queen Soy Soy
Waxaa la yidhahdaa Sahro.
Qaasim Jeyle miya mise Jeylaani wax saas ah.
Haddaan kugu caa Baaquli Boy.
Haa, marka Baaquli Boyna waxaa idhi fursadaasi waa kaa leexiyaa iri, ma fahanti?